Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Ramadaanka waa ku dhuubtay, mis dhahdeen waa ku dhuubtay. Markaa soo dhawaada insha Allah. Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikheer. Jawaahir Xuseen maanta ma xanaaqaaba iga muuqda, soo maahan? Maanta xanaaq waaba xanaaqsanahay, serious runa waa xanaaqsanahay. Soomaalida ciilkooda ahay, Soomaalida ciilkooda ahay. Ani laftigeyga ku jiro, kama marni, Soomaaliya ahay, waa ku jiraa ciilka Soomaalida ahay. Dabcan ayaan dhaweyd waxaa idin soo gudbiyey wiilka oo u dhashay dalka Imaaraad oo dadka saacido. Waxaan kusoo qoray dabcan wiil qalbigiisa u bixiyey gabar inuu gabar qalbiga xanuunayso. Markaan idin dhahay ma ahan inuu qalbigiisa usoo siibo u geliyey. Dabcan wuxuu sameeyey waa aragteen, nin dhan oo kurba haysay, gabadhiisa kurbadeeda haysay oo wadnaha laga haayay, wadna xanuun darteeda, cilaajna daawona meel ugu keena uusan lahayn, qaliinkeeda meel ugu keena uusan lahayn, in uu yani lama filaan uu lacag ugu geeyay. Marka hadda maxaa uga hadlaysaa Jawaahir inaa isdhahdiina laga yaabaa, taas wayba soo gelisay. Waxaa uga hadlayaa waxaa la isla wadwadaa Soomaalidii meelay fariistaan kuleel mee way karkarayaan, saasay u karkarayaan. Ileen waxay rabaan xaaraan ay cunaan ay rabaan, soomaan? Saasay u karkarayaan. Social mediaha wuu gilgilaya. Muxuu la gilgilayaa wiilkaas Imaaraatiga ah? Marka wuxuu bilaabay asiga 2018-ka, 18, 19-ka, 20-ka. Ani 20-ka leesoo galay, soo maahan, social media. 18-ka iyo 19-ka YouTube kuma jirin. Marka Allahu mustacaan, Soomaalidii way karkarayaan, way karkarayaan. Soomaali muxuu u saacidi waaye? Soomaali wuuba tagay, Soomaali wuu tagay. Dabcan wuxuu saaciday laba gab, hal laba qoys uu saaciday, qoys oo Yemeniin ah oo meesha ku qaxeen, dabcan Hargeysa aheeday, iyo qoys oo Allahu mustacaan oo Suuriyaan ah. Suuriyaantana waa ogtihiin dhibaatada haysato, Yemenna waa ogtihiin dhibaatada haysato. Waxay ahaataba, Soomaalida ma yihiin dad la saacidi kara? Hadi taas su-aal u baahan. Soomaalida ma yihiin dad la saacidi kara? Soomaalida waa dad horta tan ugu horeysa isla weyn, lacagna way rabaan, haamaan waaya, lacag ma diidayaan, wax la musaacida ma diidayaan, laakiin intaa derin ugu fidsan, derin weyna inta ugu fidsan, derin weyn inta ugu fidsan. Waxaan hubaa ani kan oo dowladda ku jiro haddii la dhaho maxaa xalay cunto, waa qaday inuu dhahaya. Hubaa waa qaday xalay, waxba ma cunin. Hadduu arko qofkan inuu lacag qaybinayo, wallahi waxaan hubaa xalay waan qaday, waxba ma cunin, shilin ma haysanin inuu dhahayo. Soomaalidu waa dadan yaqiin haysanin. Horta tan ugu horeyso, Soomaalida waa dadan yaqiin haysanin. Wiilkaas runtii qoysaskuu saaciday, Ilaahay subxaana watacaala tiraduu ka badiyey. Qoysaskaasna samirkooda iyo Rabbi ku xirnaanshahooda uu Ilaahay subxaana watacaala oogu diray. Wiilkaas wuxuu isku qarinayay dowladaa soo dirsatay, wuxuu isku qarinayay mashruuc waaye, wuxuu isku qarinayay calanka Imaaraadka buu ugu sawiran yahay boorsadiisa iyo xakiisa wuxuu isku qarinayay. Bal wuxuu iska dhaaf, lacagta uu dadka siiye keliya ma ka qaadan kartiin? Nacsiin yaal yaho waan sooma hanan dambaajinine, ma ka qaadan kartiin? Naxariistoo dadku u naxariisanayo keliya, ma ahan wax siismo keliya, naxariistoo dadku u naxariisanayo ma ka qaadan kartiin? Soomaali oo dhan 20 milyan waa. Haddii 20-kaas milyan meel isugu tagto, qays cijidiisa xataa ma gaaraysiin, cijidiisa xataa ma gaaraysiin, laa yumkin. Bacda lacag, ani lacagta ma fiiriyo wallahi uu dadka saacidayay, lacagtuu dadka siinaya, lacagtuu dadka siinaya lacag tirada ka badato waay. Lacagta oo tumin, yani marka noloshiisa qofka noloshiisa markii la dhaho kaamil ma dhihi karo, nusna ma dhihi karo, rubacna ma dhihi karo, tumin noloshiisa way kaafisaa. Oo wuxuu siiyaa lacag qofka maanta oo gaari dhan lama filaan guriga kuugu keenay, qof guri intuu kuu gaday, qof lix caruur kafaaladeeda qaaday. Yacni ma ahan lacag yar, lacag yar ma ahan. Barnaamijkaasna wuxuu soo baxaa halka Ramadaan uu soo baxaa. Magaciisna waxaa lahaa Qalbi Idmaan, yacni bilcarabi caadiga oo lahjadaheena anaga wadamadan ku noolna iyo markii la dhaho qalbi idmaan, yacni qalbiga degan waa. Laakiin bilfusaxa markii la dhaho, fusaxa u fahmayaan Soomaalida saa umalayna, qalbi idmain waa, qalbi idmain ilba idmain maxaa? Qalbiga degan. Ma fahamtay? Marka muxuu ku bilaabaa? Bismillah nabda sacaadada jadiid. Bismillah, waxaan ku bilaabaynaa farxad cusub, farxad cusub. Soomaalida dad inta ka kacsan oo intay ka kaceen waxay kasoo jeedaan. Horta Soomaalida ma is weydiin Soomaali intay kasoo jeednaa? Waxaa kasoo jeednaa firkii oo Nebi Muuse calayhi salaam, dadkii doonta oo ahaa isku ha ku galmoonina la dhahay, dadkii isku galmoodeen firkooda dadka ugu horeeya anagaa nahay. Inkaartaasaana haysato. Horta lagama yaabo inkaartaas ma inaan ka baxno inkaartaas ayadoo na haysato, haddana waxaan nahay dad Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa aada ugu fog.
Oo waxaa laga yaabaa Soomaalida 80% waxaa arkaysaa dad oo hadhow waa dukanaa laleeyahay. Ramadaanka hadda bil Ramadaana lagu jiraa, mathalan bil Ramadaan Carabahan markaan joogno, dad oo madaxa qaaban iyo yani ala arkaa bisha Ramadaan ixtiraam qaasay u hayaan. Ayagii waa ixtiraam ma jiro, social media caayihinay la taagan yihiin. Hasha bil keliya, hasha bil keliya oo Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey ma ixtiraamaan, ma ixtiraamaan. Qofna qofkuu ka rabbigiisa fog yahay, qofna qofkuu ka naxariis daran yahay oo Ilaahay subxaana watacaala ku iqaaba. Saasaa mudaaharaad ugu jiraysaan, saasaa social mediaha ugu qaylinaysaan, anagii saasaa Carabtana u gumaysanaysa, saas madoobey cabda aana la dhahaa. Dadkii qurbaha ku nool walwal iyo walbaharay ku noolaanayaan. Goorme ilmaha la idinkaga qaadi doonaa? Goorme ilmaha la idinka qaadi doonaa? Kuwii wadanka ku nool goorme la idin qarxi doonaa? Suuqii nabad ma ku tegi doontiin? Goorme la idin dili doonaa? Gurigiina nabad saas meel walba lug ugu hurayso, saasaa meel walba xabadoo laiskula daba taagan yahay. Inkaara idin haysato, weligiina ka bixi maysaan ilaa Ilaahay subxaana watacaala inaa u noqotaan mahay. Wallaahi weligiina ka bixi maysaan. Alaa bidikri illaahi atadma'ina alquluub. Dikriga Ilaahay qalbigay dejisaa. Adinka dhan qalbiga ku hursantihiin, waa hursantihiin. Waay dikriga Ilaahay waa ka fogaateen, Ilaahay subxaana watacaala waa ka fogaateen. Qofna qofkuu Ilaahay kaga fogaado oo Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa kaga fogaanaysaa. Ilaahay watuu dhahay: "Adkuruunii adkurkum." Ilaahay subxana watacaala waa ilowdeen. Muxuu idin soo xasuustaa Rabbi subxaana watacaala? Muxuu idin soo xasuustaa? Muxuu idin soo xasuustaa? Waxaad tihiin dadka Ilaahay subxaana watacaala ka fogaaday. Waxaad tihiin ummad aan isku naxariisanin. Waxaa laga yaabaa qofka kuwa oo maxaa yirahdaa asi dadka oo social mediaha lagu taageero, wax lagu siiyo, xitaa lahjadooda la qiimeeya yay yihiin, luuqadooda la maxaa kaa galay waxay yihiin. Qaysna waa aragteen, iska dhaaf lahjad, iska dhaaf yacni madow iyo caddaan. Naxariista qofka meeshuu joogo kama waswaso. Qofka wuxuu u keeno wuu cunaa, waa biyo haddii loo keeno wuu cunaa, wax oo la cuna haddii afka loo keeno wuu saaraa afka, ilmaha wuu xambaarsadaa. Qofka hadduu meel oo qashin hadduu ag taagan yahay waa wuu dhunkadaa, madaxuu ka dhunkadaa. Dadka waaweyn ixtiraamka u haay. Qofka waayeelka wuu la fariistaa, dhulkuu la fariistaa, dhulka uu la fariistaa, kama waswaso. Marka subxaan Allah, naxariistaas keliya ma heli kartiin qof idinka mid ah naxariistaas. Qofka 1000 shilina dad siinaysiin, kaamira la daba taagantihiin, eeda eeda adinkii oo saas u taagay. Xataa qofku wuxuu leeyahay bashqada lacagta ugu jirto ha soo bixin inuu leeyahay, ha soo bixin. Warqaas weligiina gaari maysa. Ama social mediaha ka caaya ama social mediaha maxaa gurihiina ku caaya, wallaahi weligiina inaadan gaarayn. Taas xisaabta ku dara. Waa lasoo dirsaday, hala soo dirsado, hala soo dirsado. Annaga dadka naxariista badan waxaa noo cad naxariistaas iyo sida ummadda Ilaahay oo u saaciday, sida ummadda Ilaahay oo u garab istaagay, sida ummadda Ilaahay madow iyo cad uusan ugu kala ahayn, sida ummadda Ilaahay luuqad iyo luuqad la-aan uusan u kala ahayn. Soomaali muxuu saacidi waay? Soomaali maxaa la saacidaa? Soomaali wuu tagay, labadaas qof uu saaciday. Bal u fiirsa dadka la saacidaya, dadka la saacidaya qofkii fideoyadaas oo Qalbi Idmaan barnaamijkaas qofkii ku taxan, dadka la saacidayo u fiirso. Wuxuu iska dhigaa inta badan, wuxuu iska dhigaa qof aan waxba haysanin, meel fogna uu degan yahay, gaari raacna uusan haysanin. Dadka tuugsado ama meel yar wax ku gado waxay usoo bixinayaan: "Intaana haystaa, orod ku raacay," leeyihiin. "Ilaahay subxaana watacaala ha kuu barakeeya ama noo kala gooy," ay leeyihiin. Waxay leeyahay adoo noloshan ku jirta leeyahay, maxaa ani igu ogolaanaysaa inaa waxaas i siisid? Wuxuu leeyahay Ilaaha, waxay leeyihiin Ilaaha noo doora noloshan, waana ku qanacsannahay, alxamdulilah. Soomaali baan saas dhahay, asoo kurjud intaas la eg haysto, xali waa qadow ku leeyahay. Ilaahay amarkiis, Allah, Ilaahay amarkiis. Nicmada in lagu shukriyo fiicanaa, Allah, nimcada in lagu shukriyo fiicanaa. Qofka Soomaaliga ma aqaan lacagta meel gooya, waa hur, way kasii haadaysaa, ileen way kasii haadaysaa lacagta. Lacag hadduu arko indhihiisa intaasay soo baxayaan. Lacagba hadduu arko indhihiisa intaas. Naxariis ma jirto, naxariis ma jirto. Qof oo jiis ah ama qof si ah lasoo dhigay social media, qofkaana la rabaa in la saacidaa lalahay. Waxaa laleeyahay luuqadiisa intoo kasoo jeedaa, maxaa kaa galay meesha kasoo jeedo? Wallahi Qays weligiin inaadan gaarayn. Dad aqoon-yaan isku sheegaa waxay leeyihiin waa lasoo dirsaday, waa lasoo dirsaday. Adi maxaa u qaban kartaa? Adi maxaa u samaysay? Adiga maxaa u samaysay dadkaaga?
Adiga maxaa u qabatay dadkaaga? Adiga maxaa u qabatay masaakiintaada? Adiga maxaa u qabatay ummadda dhibaataysan? Soomaalina maxay u saacid waay marka lahaa? Soomaalida waxaa laga yaabaa in dad kibir badan waay. Ilaahayna subxana watacaala wuxuu yidhi: "Walaa tamshu fi lardi maraxa." Soomaalidu waa dad waxaa ka baqaa Soomaali in dhulka lala rogo. Waa faqiir kibir badan. Ilaahayna ma jeclo faqiir kibir badan. Ilaahay ma jeclo faqiir inta ka hadla waa. Ilaahay ma jeclo faqiir kibir badan. Soomaalidu waa wada faqiir, haddana kibir sankay ka hadlayaan, sanka ay ka hadlayaan. Qof kibir badan Ilaahay subxana watacaala ma jeclo. Waxaa laga yaabaa inuu saaciiday dad Soomaali ah. Ilaa Soomaali wuu tagay ninka Yemeni, familka Yemeniga iyo familka Suuriyaanka Soomaaliya uu kusoo saaciday, Soomaaliya uu garab kusoo siiyey oo garab ku siiyey. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala garab ha siiyo. Markaasa waxay ninka Suuriyaanka wuxuu yidhi: "Intaan yara ah nin dad Soomaali isoo siiyeen, laakiin waxaan kaa siinaa." Naagta Yemeniga ee oo wadada burka ku gadayso waxay dhahday: "10,000 shilnaa ku siinaa, dhib ma lahan, waxaan nus dollar dhameen waay, laakiin waxay kuu qabanaysa ha kuu qabato," ay leedahay. Qof Soomaali hadduu u tagi lahaa, xali ma qadin oo iska soo jari lahaa, asigoo cuntadiisa saddexda waqti uu haysto oo in la daadiyey banaanka qashinka lagu shubay. Wuxuu iska soo jari lahaa: "Xali waan qaday, xalay waxba maana cunin, xalisaan baan ahaa," oo iska soo jari lahaa. Iimaankayaaba idinka haaday. Iimaan ma lihidiin Soomaaliye, naxariis ma lihidiin, oo qalbigiina Ilaahay subxana watacaala dikrigiisa wuu ka tagay, oo quluubtiina malahan. Yani Ilaahay subxana watacaala kuma xirno. Maanta muxaadaraa soo dhigtay, 10 qof aa kuu fiirsanaysa. Maanta niikaa soo dhigtay, intaasoo 100 qof aa kuu fiirsanaysa ama intaasoo 1000 qof. Qofna Ilaahay intaa ka fogtihiin, Ilaahay asna waa idinka fogyahay. Adkuruuni adkurkum. Ilaahay subxaana watacaala intaa kasii jeediin, asina waa idinka sii jeeda. Saasa ahaanaysiin oo kuwa qurbaha ku nool oo wadamada gaalada ku nool, goormee ilmaha la idinka qaataa, goormee gaaladan idinkugu soo kala furaysaa ay ka fekerayaan. Kuwa Carabaha ku nool, anagii waay madoobey saamo Ilaahay kuu qalke anala leeyahay. Kuwa dalkii joogaanne maalin walba lagu guba, lagu guwowgaasaan idinku ogahay, lagu guwowgaas aa idinku ogahay, lagu guwowgaas kama baxaysaan ilaa Ilaahay subxaana watacaala in loo naqdo maahe. Qaythne Soomaali 20 milyan wax maka dhibaysa. Intaasoo milyan oo gaal iyo islaam ah, intaasoo milyan oo gaal iyo islaam ah aad taageerto, intaasoo milyan oo gaal iyo islaam ah aa garab u ah Qays, intaasoo milyan oo gaal iyo islaam ah aa mar walba u duceyso. Soomaali kistii Soomaali ahoo gaal noqotayna waxay usoo jeedaan 24 sac diinta inay caayaan, 24 sac diinta inay caayaan ay usoo jeedaan. Kuwa muslimkana magac muslim ay muslimka yihiin, qabiilkooday muslim u yihiin, labada qofooda ibna adeerkooda oo qoriga soo qaataanay muslim u yihiin, goofkooday muslim ku yihiin faqad. Muslim kale ma ka jiro. Soomaaliye, Ilaahay waa ka fogtihiin, Ilaahay asina waa idinka fogyahay. Dadka social mediaha ka qaqaylinaya, dadkiina wax u qabta. Qayth idinkagama baahno amaan iyo cay, intaba idinkagama baahno, waayo waa qof Ilaahay subxaana watacaala ummadan usoo diray. Ama dowlad ha soo dirsato, ama maxaa irahdaa asi gaal ha soo dirsato, ama mulxidiin ha soo dirsato, wixii raba ha soo dirsato. Qayth waa yani wax Ilaahay subxaana watacaala nasr ummadan oo dhibaataysan usoo diray, waay nasar ummadan oo dhibaataysan usoo diray waay. Soomaaliga la saacidi lahayn waxaa laga yaabaa inuu dhahay: "Camera ma rabo, camera yaan layga duubin," ama uu cabsaday beri haddii camera laga duubo ama beri lagu soo dhaca guriga kasta lagu sii lagaa qaataa, uu ka cabsadaa laga yaaba, ama ay ka cabsatay, uu ka cabsaday ama ay ka cabsatay. Soomaaliye, Soomaaliye, saan ma laga baxayo. Lug lee gubaynaa, tahriib lee ku jiraynaa, bad lee ku dhammaanaynaa, walwal lee ku noolaanaynaa, Carab lee dhex fadhinaynaa. Inaan tatawar gaarna, xataa Kenya maanta lalahaayo musuq maasuqaa ku jiro way liidataa, xataa ma gaarayn lugteeda, xataa ma gaarayn. Iska dhaaf inaan gaarno lugteeda, xataa ma gaarayn. Madaxweyne walba la idin keeno laad dabada ka geliya, waa hur Ilaahay subxaana watacaala idinku ibtilay. Ibtiladaas ma laga bixi, ma waa lagu jiraa leh, ilaa inaa Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa aa u noqono, Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa aa u noqono, Ilaahay subxana watacaala noqono dad isku naxariista. Ma ahan markaa dhahaya kitaabka aa u noqono, ma ahan dowlad islaamiya la dhisaa oo maxaa irahdaasi kitaabka lagu xukumaa, ma ka wadi. Yani waxaa ka wadaa laakiin qof walbo inuu salaadiisa, lisaankiisa, soonkiisa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waajib kuu yeelay naftiisa uu ku ixtiraamo, dadkiisana uu ku ixtiraamo.
Ma fahanteen? Laakiin Jawaahira heblaayo ku maqan, heblaayo Jawaahiray kusoo maqan tahay, heblaayo 24 sac. Waxa bishii Ramadaanka keliya mana ma tixgelino salaadii, maxaa irahdaa, salaantii shantii waqti abadan ma dukanayno. Haddaa dukanaynin, maxaa irahdaa, casri iyo duhur iyo maqrib waa laisku daraa. Rabbi oo iga tirso hayaatay ka tahay. Saan le ahaanayna, sidaan le ahaanayna. Marka insha Allahu tacaala Qaysne waxaan koley maba imaqlaaye. Qaysne Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay qathaka Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaa tahay wax Ilaahay soo diray, malagina ma dhihi karo, laakiin waxaa tahay nasar Ilaahay subxaana watacaala ummadiisaan usoo diray. Ilaahay subxaana watacaala adduunku wax ku dhibo kuma tuso. Soomaali maryooleyne waxba kaama qaadayse. Insha Allahu tacaala shaqadaada sii wado, wejigaagana in la arkin anagaa kugu rabna. Soomaali camal oo 1000 shilin markuu dhiibayay, "Igu qabo, igu qabo kaamirada, igu qabo." Eeda eeda, yaa qayo, maxaa idinku dhacay Soomaaliya? 1000 shilina dhiibaysa, "Igu qabo kaamirada." Naxariis ma jirto, sadaqadaasna wax laga jeedo malaha. Soomaalida waxaa kusoo dhow ayagoo dukanaya inay kaamira iska soo duubaan. Wax yariisa ugu soo dhiman sanadka soo socda 21-duna waa la arkaa qof Soomaaliya asoo salaad ku jiro kaamirada isku hayo, waa la arkaa. Usuga la idinka insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Ramadaan kariim, kul caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.